Guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey ku kala dhex jiray khilaafka u dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa kalfadhigii golaha wakiilada ka hor akhriyey khilaafka u dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo waxyaabaha uu khilaafkaasi salka ku hayo. Axmed Bulaale Ducaale, guddoomiye ku-xigeenka guddida joogtada ah ee golaha wakiilada, oo halkaasi ka akhriyey kulamadii ay la yeesheen labada qaybood iyo waxyaabihii uga soo baxay, ayaa sheegay inay shirguddoonka golaha wakiilada arrintan u gudbiyeen.
Fasaxa ku jiray waxyaalihii ugu waaweynaa guddiga la kulmay waxaa ka mid ahaa khilaaf weyn oo ka dhashay dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo wasaaradda waxbarashada. Khilaafkaasi laba waxyaalood ayuu salka ku hayay. Deeq waxbarasho oo la qaybiyo 450 ardaya ay wasaaradda waxbarashadu qaybisay, oo markii hore dhaqanku ahaan jiray inay dugsiyadoo dhan u qaybiso, doorkan way ka saartay meesha dugsiyada brifatka ah oo waxay siisay dugsiyada dowladda ayay siisay dhammaan 450-kaba. Qodobka labaadna wuxuu ahaa xeer hoosaad laga dheegay acting lawgii waxbarashada ee aynu ansixinay oo 77 nambarkiisu ahaa, oo xeer gaarahoo loo sameeyey dugsiyada brifatka, iyana khilaafkaasuu ahaa oo ay qolada dugsiyada gaarka ku dacwoonayeen in xeerkaasi, xeer hoosaadkaasi uu khilaafsan yahay xeerka guud ee wasaaradda waxbarashada. Waxaa kaloo ku jiray dugsiyada qaarkooda ma heshiis la galay wasaaradda waxbarashada oo iyagana cabashadoodu ahayd, sida dugsiyada Sheekh Cali Geedi oo kale, ay cabashadoodu iyagana ahayd in ay kaga baxday wasaaraddu heshiiska. Arrintaas aad bay cirka isugu shareertay. Guddiyahaan arrintaa waanu gallay. Waxbarashada marka hore 70% qolyaha brifatka iyagaa gacanta ku haya sida la isla qiray. Wasiirka waxbarashada markii aanu u yeedhnay, isagu eedo badan buu u jeediyey dugsiyada gaarkaa. Isagu wuxuu sheegay inaanay xeerka, inaynay sharciga wasaaradda u yaalla ku dhaqmaynin ayuu isagu ku eedeeyey. Waxyaaluhu ku eedeeyey bay ka mid ahayd ee xeer number 77, 77 aynu ansixinay, oo ay wuuna sheegay inay xeer gaara, xeer nidaamyo gaara u sameeyeen. Waxaa kaloo waxyaaluhu ku eedeeyey ka mid ahaa lacag qaali ah iyo waxbarashadii oo inta badan ganacsi noqotay, waxyaalahaasaa ka mid ahaa. Arrinta markaanu weydiinay arrinta, maxaan idhahdaa, deeqda waxbarasho, wuxuu sheegay inay ka badheedheen dowlad ahaan oo ay go'aanka iyagu qaateen inay dugsiyada dowladda siiyaan. Marka dugsiyada dowladda laftigooda laga hadlay u qaybiyeen iyaga laftooda, halkaa markaanu guddi ahaan eegnay dheeli badan baa ka yimi oo waxay ku soo ururtay waxbarashadii dugsiyada dowladdu masalan gobolka Maroodijeexoo kale ku soo ururtay ay 60% nin ka badan helay. Inta badan gobollo fara badani waaba ay ka qadeen. Wasiirka markaanu weydiinay wuxuu yidhi anagu calaa dugsi un baanu ugu qaybinay, regional ama district ugumaanu qaybin. Taa laftigeeda halkaa goldololadaasa ka timi. Wasiirku isagoo markaa doodiisu waxay ahayd uu sheegaya waxaan doonaynaa dugsiyadii dowladda inaanu noolayno, aanu aad u noolayno. Guddi ahaan waxyaalihii ay ka cabanayeen waxaa ka mid ah xeerkaanu eegnay annagoo la taliyaha sharciga la tashanayna. Waxaanu helnay in xeerku qodobo, xeer hoosaadkaas qodobo badan ku khilaafsan yahay acting lawga number 77, inuu waxyaalo badan qodobo uu ku khilaafsan yahay ayaanu halkaa ka helnay. Waxaanu u gudbinay runtii warbixinta shirguddoonkaanu u gudbinay qodobadii aanu ka helnay iyo wixii dee laga cabanayay oo dhan. Waxaanu u gudbinay shirguddoonka oo aanu qodobadii aanu aragnay markii aanu la taliyaha sharciga aragnay inay khilaafsan yihiin xeer hoosaadka, xeerka guud ay khilaafsan yihiin baanu u gudbinay shirguddoonkaanu u gudbinay. Khilaafku weli waa taagan yahay labada dhinac. Marka waxaan jeclaan lahaa kolley shirguddoonkaan u gudbiyey, guddiga arrimaha bulshaduna inay sii dabagalaan arrintaas oo ay waxay qaban karaan qabtaan.
Guddi hore ay golaha guurtidu ugu saareen khilaafka labada dhinac u dhexeeya ayaa hore u laalay xeer nidaamyihii uu soo saaray wasiirka waxbarashada iyo saynisku, kaasi oo keenay khilaafka labada dhinac u dhexeeya. Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.